Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa qurux badan Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay xusa Allah naga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, maanta waxaa wadaa ducooyinka murugada iyo mushkiladaha iyo dhibaatada looga baxo, 7 duco ayaan wadaa axbaabi filaah. Videoga dhexdiisana waan soo saaraya insha Allah. Walaalahan aqoon ha bartaan insha Allah, ku ducaystaan. Adduunyada waa iska mushkil, waa iska dhibaato. Waxaa looga gudbaa waa in la ducaysto, Ilaahay loo tago insha Allah. Ka faa'iideysta axbaabi filaah. Sidoo kale waxaan hambaliyeynayaa oo bogaadinayaa sanadka cusub ee inoo dhashay, sanadka islaamka 1445. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa dhammaanteen inaa sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo baraaro iyo nolol qurux badan Ilaahay nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban, aamiin axbaabi filaah. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay mashaqo iyo kadeed iyo rafaad dhexdiisa inuu biniaadanka ku abuuray, uuna marayo qof kasta intuu adduunyadan saaran yahay inuu kadeed iyo dhibaatadaas uu la kulmayo. Muhiim marka waxaa ah axbaabi filaah, markii ay balaayo dhibaato kugu dhacdo inaad sabir la imaato, markii aad macnihii farxad iyo macnihii Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadihiisa ku siiyana inaad shukri la imaatid. Shaki kuma jiro axbaabi filaah, adduunyadu waa daar dhibaato. Ilaahay baa inoo sheegay, waa daar dhibaato, tacab, mushkilad, macnihii musiibooyin mar walba aad la kulmayso. Marka haddii aad qalbigaaga ku xirto daarta aan tacabka iyo dhibaato midna lahayn, oo aad camal wanaagsan ku dadaasho, oo aad aakhiradaada u shaqaysato, macnihi adduunyadaada inaa hilmaanto ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah inaan macnihi xoogga saarno aakhiradeena axbaabi filaah. Imaamu Axmed bin Xambal ayaa la weydiiyey: "Mataa yajidu alcabdu dacaamu raaxa?" Goormuu addoonku helayaa nolol raaxa leh, nolol qurux badan goormuu helayaa baa la weydiiyey. Wuxuu dhahay: markii ugu horeysa yadcamuhaa filjanna, marka ugu horeysa oo jannada Ilaahay uu ka cunteeyo, jannada Ilaahay uu tago ayuu raaxada helayaa. Adduunyada waa iska mushkilad. Marka waxa aan u shaqaysano aakhirada axbaabi filaah. Adduunyada waa daaru mushkila, waa in macnihii lagu sabro. Hadday mushkilad kugu dhacdo inaad ku samirto. Adduunyada waxa weeye xanuun, caafimaad, caafimaad, xanuun, qaninimo, faqri, faqri, qaninimo, murugo, farxad, farxad, murugo. Halka adduunyada xaalkeeda axbaabi filaah waa iska sidaas. Adduunyada waa iska macnihii maxaa sheeg, way isbedbedeleysaa, hal meela kuma sugnaanayso. Ilaahay baa ugu talagalay oo macnihi hal meela ma joogayso. Habeenkii oo maalin, mugdi, iftiin, xilli roobeed, xilli barwaaqo ah, guga, jiilaal oo kale. Jiilaalka maxaa la dhahaa? Abaar. Waa iska saas adduunyada axbaabi filaah, oo Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu talagalay inay isbedbedesho oo sidaas inay ku socoto. Marka axbaabi filaah, ha ku fakarin inaa adiga kaliya aada murugaysan tahay. Dadka dhan way kula qabaan murugta. Haddaad aragto mid dheragsan, meeshaa ka baahan tahay ma ahane, meel kale ayuu ka baahan yahay. Ma fahanteen axbaabi filaah? Marka axbaabi filaah, ha ku fakarin. Waxaa hadda social media dhalinyaradoo kale isticmaasha, waxaa arkaysaa nin iyo xaaskiisoo kale isla soo jilaya, ama gabar iyo ninkeedii. Gabar baa macnihii social media waxaa marka dhalinyarada aan cilmiga fog lahayn, macnihi cilmiga weyn lahayn, waxay ku fakarayaan macnihii qofka nolol qurux badan buu haysta. Hadda dhalinyarada tahriibtoo kale ama wadamada horumaray tagay oo kale, meelaha maaragtay qurquruxda badan ba isku soo sawiraya. Dhalinyarada waxaasay intay jeclaadaan, niyadda ku qabsadaan bay waxay dhahayaan: qofka wuu nolol naga nolol fiican yahay qofkaas. Macnihii waxyaalahaasoo kale niyadaadu yaysan marna gelin.
Qofkaasi murugo kama marna. Qofkaasi adigoo meesha aad ka baahan tahay meelaan ahayn buu ka baahan yahay. Qof walba adduunyada marxa Ilaahay maa noo sheegay oo aayadda Qur-aanka waa idin sheegay, dhibaato, mushkilado, macnihii musiibooyin cirka maarmaysa male. Qofkan qofkiisii baa dhintay, adigana berri baa qofkaaga dhimanaya. Adduunyada miyaa lagu waaraya? Ma lagu waarayo. Marka axbaabi filaah, sacaadada iyo liimaanta dhabta ah jannada Ilaahay bay taalaa. Aan macnihi u shaqaysano, aan u faa'iideysano, aakhiradana u shaqaysano. Axbaabi filaah, adduunyada intaa ku nool nahay saddex waxyaabood ayaa adduunyada noogu muhiimsan in aan macnihii dhibaatada iyo mushkiladaha adduunka uga baxno. Hadday dhibaato kugu dhacdo, samar la imow, number one. Labo, in aad macnihii nimco haddaad hesho, Ilaahay nimco siiyo, aad ku shukrido. Iyo in aad haddii dembi uu kaa dhaco, aad Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay u tagto oo Ilaahay subxaana watacaala toobad weydiisato. Iyo inaa Ilaahay tawakasho oo Ilaahay subxaana watacaala wax walbe aad Ilaahay u tala saarato. Waxa ugu weyn oo aan haysano oo aan dhibaatada uga gudbi karnana waxa weeye, walaalaha qaaliga, ducada. Ducada, maasha Allah. Waxaa maanta noo wadan waa ducooyin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay fi Qur'aani Kariim: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibayaayo. Oo Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago. "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani", ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Adoomahayga hadday i kaa weydiiyaan, u sheeg waa u dhowahay, hadday i baryaan waa ka ajiibayaa. Marka axbaabi filaah, aan mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala u tagno, aan ducaysano, aan mar walba ku dadaalno ducada. Dhibaatada iyo mushkiladaha iyo hirarka adduunyada waxyaalaha looga gudbo oo ugu muhiimsan waa duco. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku ajiibo. Ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan ee murugada uu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa looga baxayaana, ciyaar ciyaar nagumay soo gaarin. Axbaafila, markaa muruga dareento, mushkilad adduunyada ciriiri kugu noqoto, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, ku ducayso ducooyinkan. Ducada koobaad, axbaab fillah, waa ducaau Dannuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducaau Dannuun idaa dacaa huwa fii badni xuut, isagoo ku jira nibiriga calooshiisa uu ku ducaystay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ducada fainahu lam yadcuu biha rajulun musliman fi shayin qadun ila istajaaba Allahu lahu. Qof muslima kuma ducaysto ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiibayaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu inoo sheegay fi Qur'aani Kariim: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam wakadalika nunji lmu'miniin", ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Nebi Yunis calayhi salaam waan badbaadinay, sidaasaana u badbaadinaynaa qof kasta oo macnihii mu'min ah oo ku ducaystay ducada. "Wakadalika nunji lmu'miniin", ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka muhiim waaye, axbaab fillah, markay murugo iyo dhibaato ku haysato, ugu tag Ilaahay subxaana watacaala ducada "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Sujuudaha ku ducayso, insha Allah Ilahay wuu kaaga dulqaadayaa. Ducada labaad, axbaabi fillah, ee kurbada iyo dhibaatada iyo warwarka laga akhristo waxaa warinaya Cabdulaahi bin Cabaas radiallahu canhuma ana Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam kaana yaquul, wuxuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, markay dhibaatooy kurba idin haysto, ducadan ku ducaysta: "Laa ilaaha ila Allahu caliimu xaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati warabu lard warabu lcarshi alkariim." Ducada saddexaad, axbaabi fillaah, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay, qofka hadday dhibaato haysato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka tagsiinayaa murugadii iyo xasnigii iyo warwarkii oo dhan. Ilahay wuu ka dulqaadaya markuu ku ducaysto. Waxaa weye ducadan: "Allaahuma inii cabduka wa ibna cabdika wa ibni amatika, naasiyatii biyadika, maadin fi xukmika, cadlun fi qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samaytu bihi nafsaka ow calamtahu axada min khalqika ow ansaltahu fi kitaabika ow ista'tharta bihi fi cilmi qaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hamii. Maa sha Allah, Allahu akbar. Waa ducada saddexaad. Ducada afraad oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye: "Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa anta." Ducada shanaad ee murugada warwarka laga akhristo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajsi walkasali walbukhli waljubn wadalci dayni waqalabati alrajaal." Ducada lixaad ee murugada iyo dhibaatada laga akhristo waxaa weeye: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiid, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn."
Ducada toddobaadna, axbaabi fillah, waxaa weeye: Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Marka axbaabi fillah, markaad ducooyinka la imaanayso inaad iskala imaato ma ahan, waa in aad macnihii yaqiin dhab ah la imaato, aad kalsooni weyn Ilaahay ku qabto, aad Ilaahay isku bihinbihiso, addoonnimadaada aad muujiso oo Ilaahayna malo wanaagsan aad ka qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Anaa cinda danni cabdii bi", addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay. In danna khayran falah, wa in danna sharan falah. Hadduu Ilaahay shar hadduu iga maleeyana waa siinaya, wuu leeyahay, wuu helayaa. Khayr hadduu maleeya wuu helaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay malahaaga inaad wanaajiso oo aad malahaaga u wanaajiso. Markaysaa dhibaato kugu dhaca, dhibaatada way sii weynaanaysaa, saa inaan dhihina. Insha Allah Ilaahay intaasu kaaga ekeenaya, Ilaahayna wuu kaa saaraya. Waa inaad niyadda gashato. Waa inaad sidoo kale aada degdegin. Haddaad rabto inaad ducadaada la aqbalo, waa inaada degdeg samayn, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: addoonka waa la aqbalayaa ducadiisa maa laa yastacjil, hadduusa degdegin. Degdeg marka inuusan kugu jirin oo Ilaahay subxaana watacaala inaad malo wanaagsan ka qabto ayaa lagaaga baahan yahay. Intaasaana ku ekeynayaa. Ilaahay subxana wataala walaalaha murugaysan murugta iyo dhibaatada ha ka saaro. Ani mar walba walaalaha qaaliga waxaan kasoo hadlaa walaalaha ila soo xiriira meeshay u badan yihiin. Marka murugada aad iyo aad runtii macnihi wiigii lasoo dhaafay walaalo aad u murugaysan oo aan la qiirooday baa ila soo hadlay. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka ha ka saaro. Waxaana ogeysiinayaa dhibaatada ayaga keliya inay haysan, adduunka dhan inuu iska mushkiladii dhibaato yahay, ay ku samraan oo Ilaahay subxaana watacaalana ay malo wanaagsan ka qabaan. Wabilaahi towfiiq. Dhammaanteen saasaanalo kaga baahan yahay, axbaabi filah.